Kormeerkaygu waxa weeye u kuurgelid inaanu qofka iyo qolka soo taabanno oo aan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee maxaabiista, inaanu Burco joogno oo aan ku faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyntiiba waxaa xafiiska maamulka gobolka ku qaabilay kusimaha badhasaabka ee gobolka Siciid Axmed Raage. Intaasi kadib waxa uu wasiirku kormeer indhaindhayna ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Burco, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada asluubta, iyagoona uga warramay wasiirka xaaladda dhabta ee xabsigaasi ka jirta. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda cadaaladda.
Wasiirka waa soo dhoweynaynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii. Waxaa ku soo dhoweynaysa dhammaan bahdii cadaaladda.
Aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, insha Allah abdulkariim, isduwaha cadaaladda ee gobolka. Runtii aad iyo aad ayay karaamo iyo sharaf noogu tahay in wakhtigan oo ay tahay 2dii duhurnimo uu halka nala joogo wasiirka cadaaladda, isagoo booqasho rasmiya noogu yimi, indhaindheeyey, maxay ahaatay, soo dhex maray, maxay ahaatay, xabsigu intuu iska leegyahay, insha Allah abdulkariim, xafiisyada. Aad iyo aad bay runtii annagana noogu tahay, maxay ahaatay, insha Allah abdulkariim, dhiirigelin.
Jeelkan weyn ee Burco, wasiirka cadaaladda iyo wafdigii la socday, barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka, isku duwaha wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda, maadaama ayna soo booqdeen, waxaan leeyahay waxaad timaadeen gobolkiinii, warbixintiina waa kala qaadanay. Mudane wasiir, wixii baahi iyo cabasho ahna xafiiskan ku soo wada dhammaysanay.
Wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa hawsha qaran ee hayaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, taasoo mudan in loo mahadnaqo. Wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa, xogogaalna waad u noqotay adigoo wataa wafdi ballaadhan kana tirsan wasaaradda cadaaladda. Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo, saraakiisha xabsiguna si hufan oo qarannimo leh ayay u hayaan maxaabiista. Maxaabiistana waynagii isdul taagnay ee booqanay, xaaladoodana si fiican baynu u indhaindhaynay. Wasiir, waxaanu kugu mahadnaqaynaa muddada 100-ka habeen ee xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo inaad noo soo booqatay oo aad noogu timi gobolka Togdheer. Wasiiradii kaa horreeyena may badnayn, adigoo dhallinyaraa oo reer Burco ah. Waxaanu ku leenahay wasiir, soo dhowow.
Kormeerkaygu wuxuu daaranaa un u kuurgelidda xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista. Marka inaanu Burco joogno oo aan ku faraxsannahay oonu xilli dambe soo gaadhnay, annagoo soo marnay Berbera, siina socon doona insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha xabsiga iyo dhammaan saraakiisha asluubta ee gobolka Togdheer. Shaqo wanaagsan bay ka hayaan halkan, waanan iswareysanay. Kormeerkaygu waxa weeye u kuurgelid inaanu qofka iyo qolka soo taabanno oo aan u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee maxaabiista ayaan ugu kuurgalaynay. Marka dusha kamaanan eegin, qof iyo qof, qol iyo qof baan u taabanay. Marka waana siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu doonayo in maxaabiista dalku ay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Marka taasaan u soconnay, taasaan u dirnayn, waana mas-uuliyaddeedii. Waxaanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay maxaabiista oola dhaqmaan ciidanka asluubtu, sida magacoodu yahay baa dhaqankooduna yahay, inay ciidamo asluub leeyihiin oo magacooduna asluub yahay. Farxad bay wasiir ahaan ii tahay, wasaarad ahaan noo tahay. Marka waan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo magacii inay ka dhabeeyeen oo laga cabinayn oo loo mahadnaqayo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa xabsiga ka soo baxaaba inay ciidanka asluubta u mahadnaqayaan. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba sharaf bay noo tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka si guud iyo maamulkooda, saraakiishooda heer gobol iyo heer jeelba waa ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan ee hayaan. Aad ba mahadsantiin.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.